Ilaahay xaggiisa xujo iyo wax runa ka haysta iyo cidaan haysanin, labadaa waxaa weeye oo xumaantiiba loo qurxiyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala hawadoodana ka dambeeya, dadka ayagaa baa la muqaaraneeyey. Qaala tacaala: afalam yasiiruu, qoladaa gaalada ma weyn soconaynay, fil ardi, dhulka gudihiisa ma ay ku socdaanoo, fayanduruu, ay fiiriyaan, kayfa siday kaana noqotay caaqibatu aladiina, kuwii waxaa weeye natiijadoodii iyo cidhibdambeedooda, min qablihim ayaa ka horreeya gaaloobay. Damara Allahu, Eebbe waa halaaga, calayhim dushooda, welilkaafiriina waxa gaaloobayna amhaaluhaa, tusaalahaasoo kale ay leeyihiin. Daalika sababku waxaa weeye loo halaagahayo, dalika aladii facalnaahu bilfariiqayn, fariiqu aliimaani wa fariiqu alkufri, waxaan ku samaynay bianna Allaha, Eebe, bisababi anna Allah, Rabbi subxaanahu wa tacaala, mowla aladiina, qolyihii gargaarahooda weeye, aamanuu xaqa rumeeye, wa anna alkaafiriin, waxa gaaloobay, laa mowlaa lahum, naasir iyo gargaaro uma sugnaanin oo ma laha. Suuratu Nisaa baan ku soo marray aayad macnahaasoo kale tilmaamaysa: aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illah waaladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili daaquut baa Rabbi leh, faqaatiluu awliyaa'a ashaydaan ina kayda shaydaani kaana daciifa. In Allaha, macbuudka xaqa, yudkhilu, alle waa gelinhayaa, aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey, wa camiluu camal falay asaalixaati, acmaal wanaagsanna ku daray, jannaatin, jannooyin baa Rabbi gelinhayaa, jannaadkaasoo tajri ay soconaysa, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaalo ay qulqulahayaan. Waaladiina waxa kafaruu xaqa diiday gaaloobay, yatamatacuuna, waa raaxaysanayaan, fi dunya, wayaakuluuna, wayna cunahayaan. Min qaryatika, magaaladaada ka xoog badan, Nebi Maxamedow, waa tee qaryadu allatii waxaa weeye akhrajadka, magaaladii ay kaa soo saareen adigoo jecel. Nabiga calayhi salaatu salaam waa kii odhan jiray markii la bixiyey, intuu buuraha Maka ku istaagay buu dib u fiiriyey, kolkaasaa wuxuu idhi: "Makoy kaama baxeen, waa la iga kaa bixiyey." Aad buu u jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika saxaabada qayb ka badan oo ka mid ah ashcaar bay ka tiriyeen Makasay u jeclaayeen keliya. Waad garanaysaa kolkay saxaabadu Madiina tageen, waa iyagii la ku noolaan waayey ee ku jirraday ee qaban waayey ee daltabooday. Meesha la bartayna waxaa weeye xaalkaasoo kale wey. Haddii aad meel baratay ood ku kortay ood ku dhalatay, xataa haddaad dhibba ku qabtayba, meel kale markaad tagto oo nolol ahaan kaaga fiican, meeshii aad ku dhalatay taqaanay xoogaa qalbigaagaa ku xidhnaan haya. Saa darteed baa nabiga markii dambe Ilaahay u beriyey. Waa kii nabigu odhan jiray: "Rabbiyow, qandhada Madiina waxaa weeye Juxfa u rar," ee xagga ooga baxday. Wixii intaa ka horreeyey saxaabadu Madiina aad bay waxaa weeye nolosheeda ugu adkayd. Ka'ayin badana min qaryatin, degmo badana, hiya iyadu ashaddu daran quwatan, xagga awooddiiyo taagga, min qaryatika, magaaladaada ka xoog badan, allatii magaaladii akhrajadka waxaa weeye lagaa soo saaray, qoladaadu kaa bixiyeen. Allah wuxuu yidhi: ahlagnaahum, waan halaagnay qoladii hore xoogga badnayd, falaa naasira, gargaarana, lahum uma sugnaanin. Afaman qofka kaana calaa bayinatin, run iyo xujo cad dusheeda, min rabbi, rabbigii xaggiisa kaga sugan, kaman ma la mid baa zuyina loo qurxiyey lahu mankaba suu'u camali, camalkiisa xumaa loo qurxiyey, watabacuu raacay ahwaa'ahum, hawadoodana raacay. Qaala tacaala: mahalu ladiina, qolyihii tilmaantooda, mahaluljannati dhe, janno tilmaanteeda, allatii jannada wucida loo diyaariyey almuttaquuna, inta Rabbi ciqaabkiisa ka cabsata. Fiihaa, jannada gudaheeda waxaa ku sugan anhaarun, webiyaal baa ku sugan, min maa'in, biya, biyahaasoo hayri aasinin, kuwo waxaa weeye beddelmay hayrkoodan beddelminoo nadiifa. Wa anhaarun, webiyaal baa ku sugan, webiyaalkaasoo min labanin, caano ah, caanahaasoo lam yatagayar, aan doorsoomin, dacmuhu, dhadhankiisa. Wa anhaarun, webiyaal baa ku sugan, min khamrin, khamraa ladatin, khamradaasoo ladatin, macaan badan, lishaaribiin, inta cabbaysa. Wa anhaarun, webiyaal baa ku sugan, min casalin, malab ah, malabkaasoo musafan, la nadiifiyo, la saafi gareeyey. Walahum, waxay leeyihin u sugnaaday, muttaqiin weeye, fiiha, jannada gudaheeda, min kulli hamaraat shay-un, waxbay leeyihin oo min kulli hamaraat, midho kasta ka mid ah. Wa makfiratun, dembidhaafna waa leeyihiin, min rabbihim, rabbigooda xaggiisa looga dhaafo. Kaman ma la mid baa huwa asaguba khaalidun kuwa ku waarahaya fi naar, naar ku waarahaya. Wasuquu la waraabiye maa'an, biyo, xamiiman, shubaalin hayoo kulul. Faqadaca, biyihii markaa ay googooyeen, amcaa'ahum, micindhirkoodii iyo wixii caloosha ku jiray xiidmihii ay maaragtay googooyeen. Qolyaha ma isku mid baa Rabbi ilaahay. Wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mida, man baa ka mida, yastamicu, dhegaysanhayo, ilayka ayuha rasuulu lkariim. Munaafiqiinta qaar waxaa ka mida wacdigaagiyo diinta kaa dhegaysan. Xataa idaa kharajuu, markay baxaan, min cindika, agtaada hadday ka baxaan, Qaaluu waxay leeyiin liladiina uutuu lcilma, dadkii kale culimmada ahaa ee fiicnaa ee diinta si fiican u qaadanayay yaa waxay u odhanayaan: maadaa maxaybu qaala lahaa aanifan goor dhoweyd Maxamed wuxuu sheegahayaa muxuu ahaa? Ilah wuxuu leh: ulaa'ika waxa sidaa u dhaqmay aladiina waa waxa dabaca Allah, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu daboolay calaa quluubihim, qalbiyaalkooda dushooda alla alxamay, waattabacuu waxayna raaceen ahwaa'ahum, hawadooday ka dambeeyaanoo raaceen. Waaladiina qolyaha ihtadow hanuunay zaadahum, Rabbi waa u siyaadinayaa hudan hanuun, wa aataahum Rabbi waa siinhayaa taqwaahum, sababa taqwaahum, cabsida Eebbe ay ka cabsan lahaayeen, sababtii ku cabsan lahaayeenna Rabbi baa siinhayo, iimaan iyo cilmi iyo khayr baa Alla siinhayo cabsida Rabbi ay maaragtay kaga cabsadaan. Allah subxaanahu wa tacaala qolyihii mutaqiinta ahaa ayaa meelaha loogu talagalay xoogaa laynaga siinhayaa, tilmaamo ah iyo awsaaf baa laynaga siinhayaa. Rabbi marka wuxuu leeyahay jannada loogu talagalay, loo diyaariyey, loo darbay mutaqiin qolada la yidhaahdo, nin laga xiga male taqwa Allah. Qofku waxaa weeye inuu Ilaahay ka cabsado cid laga xiga ma laha. Marka dadka mutaqiin la yidhaahdo, taqina waxaa la dhihi karaa qofkii ka taga xataa waxaan dhibaato lahayn ka taga. Sidaasuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Qofka taqiga la odhan karo waa qof intuu muxaramaadkii ka fogaaday xataa wixii yar oo uun maarata ka shakiya ka taga, maa laa ba'sa bih, xadiid baa sidaa ahaa. Xataa waxaan dhibaataba weyn lahayn qofkii ka taga oo iska ilaaliya, Ilaahay dartii uga cabsado, ayaa waxaa weeye taqi la yidhaahdaa. Ilaah marka wuxuu leeyahy jannadaa gudaheeda waxaa ku sugan anhaar, webiyaal. Anhaar waa jamcu nahrin weeye, webiyaal weeye. Marka hal webi ma aha, webiyaalkaasoo min maa'in biyo ah. Meeshaa waxaa soo baxay webigii biyaha, hal webi ma aha, waa webiyaal biyo ah weeye. Biyahaasoo nadiifo, haba yaraatee wax doorsoona uusan gelin ama madoobaad iyo ajaa uusan gelin. Sidoo kale waxay leeyihiin webiyaal caanaah, anhaar jamcu nahrin, caanahaasoo nadiif oo lis ahoo dhay ah ama mac wax la yidhaahdaba. Waxaa kaloo leeyihiin webiyaal khamro ah bay leeyihiinoo cidda cabbaysa u macaan badan. Sidoo kale waxay leeyihiin webiyaal malab ah oo nadiif ahoo wax ku jira oo qashina lahayn. Intaa keliya maaha, midho kastana ka wax bay haystaan. Adduunyadaba hadda webiyaal waa jiraan, kuwa biyoah, kuwa waxaa weeye maarata khamraa la cabbaa, caanihii baa yaalla, malabkii baa yaalla. Marka labada shay magaca hadday wadaagsadaan, inay muuqaalkay sida kale wadaagsadaanna ma aha laasim. Magacan bay wadaagaana kuwan adduunkaan ku haysanoo kale ma aha iyo wax lagu masaynayo. Waxaana tusin xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam: fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Meeshaa waxaa yaalla waxaan weligeedba dheg maqalba, il bani aadamna ayn arag, qalbi bani aadamna aan ku soo dhicin baa yaallu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka magacanbay wadaagaan ma ahaane, meelaba nusuusta waa aragteen iyo axaadiidta nabiga. Qofkii waxaa iyo waxaa sameeya, masaajid qofkii dhisa, jannada masaajid la guri looga dhisi, ma gurigan adduunka oo kalea dhagxaha iyo dhoobada laga dhisay miyaa? May, magacan bay wadaagaan, isku mid ma aha. Qofkii intuu ilmo ka dhinta ku sabra, ubnuu lahu beytan fi ljannati wasamuuhu beyt alxamd, jannada guri ooga dhiso beytulxamdi ku magacaaba. Ma guryaheennan oo kalea dhoobadii dhagxaha laga dhisay? Maya. Marka magacay wadaagaane xagga muuqaalka iyo manfacada ma isku mid ma aha. Allah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala dadka ayagee mutaqiin leedaha waxaasaa loo diyaariyey. Meel marka loo tartamo wakhti lagu bixiya halkaa wey. Falyatanaafas ilmutanaafisuun. Innaga dhinac kaleaan oradno, adduunyadan aad ugu dadaalaa, lafteedu lagama maarmo, ma kala maarmaan, laakiin waxay u baahan tahay wa axsin kamaa axsana Allaahu ilayk, inaadan isku iloobin, aad ogaato inay maaragtay sahay ay tahay meeshan socoto aad tahay ayaa la rabaa qof walba. Allah marka wuxuu ley subxaanahu wa tacaala intaasoo webi ah waxaa loogu darhayaa midho nooc walbaa loogu darhayaa, dembidhaafna waa leeyihiin. Dadka waxaa loo sheegay, sidaa loo maamusay, sidaa loo qiimeeyey, iyo qof waxaa weeye naar ku waari ma isku midba? Waa muqaarano weeye. Weliba la waraabinaya biyo shubaalin oo kulul, biyihiina ay mindhicirkii caloosha soo googoynhayaan. Ee caqliga saliimka waa garan karaa waxay maaragtay barbar dhiganayn ahayn. Allah marka wuxuu ley subxaanahu wa tacaala dhaqankay munaafiqiintu samayn jireen wax ka mid ah Rabbina bari subxaanahu wa tacaala. Mar walba iyo zaman walba iyo meel walbana waa joogaan.
Ilah wuxuu lehay munaafiqiinta waxaa ka mid ah qaar rasuul allahu waxaa sheegi dhegaysanhaya, ha dhegaysteena waxaa weeye bikayri fahmin weeye, waana tahaawun, inay fahmaanba uma jeedaan, inay ku intifaacaan uma jeedaan. Waxa nabigu sheegiba waa fudaydsanhayaanba, waa liidahayaan, markuu sheegi waa ku jeesjeesahayaan. Meeshii markii laga baxo yaa dadkii kale fiicnaabay waxay ku odhanayaan, war haddaay markuu hadlaya Maxamed muxuu sheegahaya? Maadaa qaala aanifan? Haddaay muxuu lahaa? Ilaah baa marka tilmaamay cudurkay qabaan, qalbigii xaqa weelayn lahaaba Rabbi baa daboolay, haweyna ka dambeeyaan baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Aayadda kale Allah wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala ciddii khayr iyo hanuun raadisa inuu Ilaahay u siyaadin subxaanahu wa tacaala hidaayadii hanuunka. Waxaa loo deliishadaa aayaddan iyada, waxay ka mid tahay adilada loo deliishado iimaanku yaziid bidaaca wa yanqusu bilmacaasi. Iimaanku waa ziyaadaa, daacaduu ku ziyaadaa iyo khayrka, waa nusqaamaa, macaasiduu ku nusqaamaa. Maxaa yeele waaladiina htadow zaadahum hudan baa Rabbi leh. Cidda hanuuntay ee khayrka raadisay hanuun baa waxaa weeye loo siyaadinhayaa. Falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum, waa ka Rabbi kuwa kale leh. Kolkay xaqa ka lexdeen baa qadaadka la sii qabtayoo xaggaa loo tiiqaantiiqiyey. Weliba waxaa weeye Rabbi wuxuu raaciyey wa aataahum taqwaahum, Ilaahay waxay kaga cabsan lahaayeenna Allaa siiyey. Cilmi hadduu yahay, iimaan ka horreeyey, khayr la jeclaysiiyey, kulla haaulaa'i Rabbi baa siiyey subxaanahu wa tacaala. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, khayru nnaasi man daala cumruhu wa xasuna camaluh. Dadka waxaa ugu khayr badan qofkii cimri la siiyey camalla loogu daray ayaa u khayr badan, li'anna qofka mu'minka ah noloshiisa iyo cimrigiisa uu sii joogo ee habeen walbo daaciya khayr kordhinhayo, wanaag bay u sii tahay, wanaag iyo khayr iyo fiicni bay u tahay. Ama caasiga isaga cimriga ku socda cadaab buu ku yahay. Qofka caasiga cimrigiisaa ku socda khasaaro weeye iyo cadaab. Qaala tacaala mathaluljanna, janno tilmaanteed, allatii jannada wucidda loo diyaariyey almuttaquun, inta ciqaabka Alla iska ilaalisay cabsatay. Fiiha gudaheeda waxaa ku sugan anhaarun webiyaal, min maa'in biyo ah baa ku sugan, biyahaasoo hayri aasinin, kuwa waxaa weeye ajoobay hayrkoodan isbeddelin oon doorsoomin. Wa anhaarun webiyaal baa ku sugan min labanin caano ah, caanahaasoo lam yataqayar uusan isbeddelin dacmuhu dhadhankiisa. Wa anhaarun webiyaal yaa ku sugan min khamrin khamro ah, khamradaasoo ladatin macaan badan lishaaribiin, inta dhammaysa cabbaysa u macaan badan. Wa anhaarun webiyaal baa ku suganoo min casalin malab ah, malabkaasoo musafan la nadiifiyey. Walahum waxay leeyihin oo kaloo u sugan fiihaa jannada gudaheeda min kulli hamaraat shay-un waxbay leeyihin, min kulli hamaraat midho kasta ka wax bay leeyihiin. Wa makfiratun dembi dhaafidna waa leeyihiin min rabbihim rabbigooda xaggiisa looga dembi dhaafo. Kaman ma la mid baa huwa asagaba khaalidun waaraya fi nnaar, cid naar ku waaraysa iyo ciddaa la soo tilmaamay ma isku mid baa? Wasuquu la waraabiyey weliba maa'an biyo xamiiman shubaalinhaya oo karkarahaya oo faqadaca markaa uu gogo'o soo daatay amcaa'ahum xiidmihii uurki jirtiiyo mindhicirta ay soo daadatay. Wa minhum munaafiqiinta waxaa ka mida man qaar baa ka mid yastamicu dhegaysanhaya ilayka adiga rasuulka waxaa sheegay xaqaa dhegaysanhaya, xataa idaa kharajuu hadday baxaan min cindika agtaada ka baxaan, qaaluu waxay odhanayaan liladiina uutuulcilma, dadkii fahamka iyo diinta la siiyey waxay ku odhanayaan maadaa maxay buu qaala yidhi uu lahaa aanifan goordhoweyd Maxamed muxuu lahaa? Ulaa'ika waxaa sidaa u hadlay aladiina waa waxa dabaca Allah Rabbi subxaanahu wa tacaala uu daboolay calaa quluubihim laabyaalkood dushooda Rabbi waa alxamay. Waattabacuu waxay raaceen ahwaa'ahum hawadoodana dadka ayaga way raaceen baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala, hawe raac bay noqdeen. Waaladiina qolyaha ihtadow hanuunay oo toosay zaadahum Rabbi waa u siyaadinhayaa huda, hanuun baa Alle u kordhin maaragtay. Waataahum Alle waa siinayaa taqwaahum, cabsidooda ay Alle ka cabsan lahaayeen iyo waxay ku cabsan lahaayeenna Rabbi baa siin subxaanahu wa tacaala. Fahal yanduruuna dadku miyay sugahayaan ila asaaca, qiyaamadii maana wax kale miyay sugahayaan, an ta'tiyahum inay timaaddo baktatan xaalay tahay mid soo kadiisay. Faqad jaa waxaa imaada ashraaduhaa saacaddii calaamaadkeedii imaa. Fa annaa sideebaa lahum dadka ugu sugnaaday idaa goorta jaa'athum saacaddu markay imaato wakhtigii ajashi la gaadho dikraahum see loo waana qaadan karaa? Faclam rasuul Allah waxaad ogaataa annahu arrinku inuu yahay laa ilaaha axad la caabudo inuusan jirin ila Allaahu Eebbe mooyaan. Wastakfir dhaafid weyddiisa lidembika dembigaaga, welilmu'miniina ragga mu'miniintana lu weydii dembi dhaaf, Iyo walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka. Wallaahi ba yaclamu, waa og yahay, mutaqallabakum, gedgadoonkiinna alle waa og yahay, fii yaqdatikum nahaara, maalinka aad gedgadoomaysaan eed shaqaysanaysaan eebba waa og yahay. Wa mahwaakum, istiqraarkiinna iyo sugnaantiinna alle waa og yahay, fii nawmikum leyla, habeenkii markaad jiiftaan eed xasishaanna ilaah xaalkiinna waa la socdaa. Maalin markaad socotaan eed shaqaysanaysaanna, laba gooraba Rabbi subxaanahu wa tacaala xaalkiinna kama qarsoona. Rabbi subxaanah haddii laga soo warramay adiladaas, loo caqli celiyey dadka, muqaaranaad la sameeyey, yaa Rabbi wuxuu lehay: maxaa dhiman ciddii waanadaa qaadan weydo, wacdi iyo waxsheeggu soli waayo? Wax kale miyaa dhimanoo la sugi? Saacaddii inay dhacdo maahane, qiyaamadii inay ka duldhacdo qolyaha xaqa beeniyey. Saacaddu maarata hadday imaato, weliba si waxay u imanaysaa lama filaana kada oho, waxaa weeye bakta ay u filanaysaa, u imanaysaa adigoo adduunka malabsan haya, waxaanba aan meeshan soo dhiganin unbaa qadaadka lagu soo qabanhayaa. Saacaddu hadday imaato, Rabbi wuxuu ley subxaanahu wa tacaala, saacaddii calaamaadkeedii baa imaaday. Ashraadu saaca macnaha shuruuddeedii weeye. Salaadda shuruuddeeda waad garanaysaan: weysadii iyo wakhtigii oo gali iyo cawradoo la asturi iyo qibladoo la qaabilaha ka mid ah. Middaa markay diyaar noqoto, maxaa dhiman? Salaadda in la galo, Allahu akbar unbaa dhiman. Hadda macnaha waxaa weeye saacaddii calaamaadkeedii way imaatay, maxaa dhiman? Inay iyadii istaagto ay dhacdo unbaa dhiman, wax kaloo hadhay ma laha. Goortay saacaddu dhacdo oo wakhtigu dhammaado oo qofka ajashi ku imaato, markaa mawaano qaadan karaa? Wixii aan halleeyaan dib u hagaajin ma dhihi karaa? Maya. Yowma ya'tii bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra, baa Rabbi leh subxaanahu wa tacala. Wakhtiga hadduu yimaado, haddii cimrigaagii iyo hore aadan wax ku samaynin wanaaga, khalaas, waa dhammaatay. Falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'uu ba'sana, sunnat Allah, Suuratu Ghaafir. Allah marka arrinkaasuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala, waano iyo in wanaag la sameeyo, Rabbi amarkiisa la qaatoo la adeeco, intaan wakhtiga la gaadhin lagugu imaanay, saacadda la gaadhin bay maaragtay ayay kula siman tahay. Rabbulciza waljalaal wuxuu: Rasuul Allow, waxaad ogaataa macbuud xaqoo la caabudo inuusan jirin Allaha keligii amahaan, wixii kale ka soo hadhay cibaadadoodu waa baatil. Allaha marka dembidhaaf weyddiiso adiga Nebi Moxameda, ragga mu'miniinta dembidhaaf u weydii, gabdhaha mu'minaadkaana u weydii. Ogaadana si cumuum ah Rabbi waa ogyahay subxaanahu wa tacaala meeshaad ku sugantihiin iyo sosocodkiinna intaba Alle waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: fahal yanduruun, dadku miyay sugahayaan? Ma sugahayaan wax kale ilaa saacata, qiyaamadii ma ahaane, an ta'tiyahum, inay imaato, baktatan, xaalo ay tahay mid soo kedisay. Faqad jaa, waxaa imaada, ashraaduhaa, saacaddii calaamaadkeedii waa yimid. Fa annaa, sideebaa, lahum, dadka ugu sugnaaday, idaa jaa'athum, hadday saacaddu imaato, dikraahum, waana see ugu sugnaato loo waansamayaa? Faclam, rasuul Allah, waxaad ogaataa annahu arrinku inuu yahay laa ilaaha ila Allah. Shanigu waxaa weeye ilaah la caabudo ma jiro ila Allahu, alla ma ahane. Wastakfir, dembidhaaf weydiiso, lidembika, dembigaaga alla ka dalab inuu kuu dhaafo, walilmu'miniin, ragga mu'miniintan uu dhaafo alle u weydii, waalmu'minaati, iyo gabdhaha mu'minaadka. Wallahu ibana yaclamu, waa og yahay, mutaqallabakum, dhadhaqaaqiinna iyo gadgadoonkiinna, iyo wamadwaakum, nagaadigiinna iyo sugnaantiinna Rabbi waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wayaquulu aladiina aamanuu, qolihii xaqa rumey waxay odhanayaan: lowlaa nusilad, maa la dejiya, suuratun, suurad maa la dejiyo. Faidaa goorta unsilad la dejiye, suuratun, suurad marka la dejiye, muxkamatun, la sugay, oo wadukira la sheego, fiihaa, suuradda gudaheeda, alqitaalu, dagaal lagu sheego, ra'ayta, waad arkaysaa, aladiina waxa fii quluubihim, laabyaalkooda, maradun, jirradiiyo nifaaq uu ku sugan yahay, inay yanduruuna, fiirin hayaan, ilayka, adiga rasuulka xaggaaga, nadara almaqshiyi, mid la daboolay oo lagu daboolay fiiradii oo kale ay ku fiirinayaan, calayhi, korkiisa, min almowt, geeri lagu daboolay. Fa awlaa, waxaa u wanaagsan, lahum, qolyaha ayaga, daacatun, Rabbi warkiisoo la yeelaa u fiican, wa qowlun, hadal baa u fiican, macruufun, sawaab oo xaq. Fa idaa goorta cazama alamru, arrinka marka la go'aamiyo wakhtigii la gaadho jihaadkana, falow sadaqullah, hadday Rabbi waxaa wey u run sheegi lahaayeen, lakaana asidqu khayran lahum, runtaasaa u fiicnaan lahayd. Fahal casaytum, ma mudantihiin baa Rabbi leehay, in tawallaytum, haddii aad xaqa ka jeedsataan, an tufsiduu fi lard, inaad dhulka fasaadisaan ma laga yaabaa, wa tuqadicuu arxaamakum, qaraabayaalkiinan aad goysaan?
Ulaa'ika qolada aladiina waa waxa lacanahumullah, Ilaah naxariistii waa ka dheereeyey. Fa asammahum, Rabbi waxaa weeye waa dhega tiray, wa acmaa absaarahum, araggoodana Rabbi waa madoobeeyey subxaanahu wa tacaala. Suuraddu maadaama oon ishaarray oo nidhi waxaa weeye waa suura madani ah, dagaal bayna ka hadlaysaa. Qolyihii mu'miniintaaba waxay odhan jireen oy jeclaan jireen oo tamaniyi jireen, alla suurad dagaal iyo jihaad ka warramay maa la soo dejiyo. Suuraddaa markay soo degto, weliba suurad muxkama, adilada ku soo aroortay jihaadka iyo halganka lama nasakho, waa muxkam weeye, kulli muhbada. Adilada iyo suuradaha ku soo arooray jihaadka waa muxkam, lianna qur'aanku muxkam iyo mutashaabih buu ahaa. Marka iyaga waa muxkam, kuwo la sugay weeyo, macnahooduna waadix yahay oo Ilaah subxaanahu wa tacaala dantuu keliya uga jeedo la garanhayo, bannaanka taallo weeye. Suuraddaa markay soo degto, lagu sheegaa gudaheeda dagaal in mu'miniinta laga doonahaya inay cadowga iska difaacaan, kuwa marka hore dhex ordaayo oo iska dhigaya inay iimaan leeyihiin, laakiin qalbiga ka jirana. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacala, Nabi Maxamed waa ku soo fiirinayaan, xaggaagay soo eegahayaan, fiiro fiican, laakiin ma aha ruux malakumowd hayo oo sakaraad oo dhimanaya, sidiisoo kale ay kuu soo fiirinayaan iyagoo geeri ka cabsanayo. Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, waxaa u ficnaan lahayd inay Ilaahay addeecaan oo warkiisa qaataan, hadal fiicanoo xaqaana ay ku hadlaan, saasaa fiicnaan lahayd baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Arrinka markii la gaadho go'aankiisa iyo gebagabadii, hawsha ay diyaar noqotana, inay Ilaahay u run sheegaan baa u khayr badnaan lahaydoo ay hawsha sidaa ku galaan baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leh subxaanahu wa tacaala, ma laga yaabaa oo ma mudan tihiin haddii aad xaqa iyo iimaanka iyo daacada ka jeedsataan, Ilaah diintiisa gargaarkeeda aad ka jeedsataan, dhulka inaad fasahaadisaan, qaraabadan aad goysaan? Haa, qof xaq iyo iimaanka ka jeedsaday ifsaad inuu dhulka maarata ku sameyn la isweyddiin mahayo, qaraabana uu goyn mahayo, uu goynhayo. Qolyaha sidaa u dhaqmay, Rabbi wuxuu leh subxaanahu wa tacaala, Rabbi waa lacnaday, waa dhegatiroo indhahana waa madoobeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: wayaquulu aladiina, qolyihii waxay odhanayaan, aamanuu, xaqa rumeeyey, lowlaa nusilad, maa la dejiyo, suuratun, suurad maa la dejiyo. Faidaa goorta unsilad la dejiyo suuratun, suurad marka la soo dejiyo, suuraddaasoo muxkamatun la sugay, oo wadukira la sheego fiiha, suuradda gudaheeda alqitaalu, dagaal lagu sheego, Allah wuxuu le: ra'ayta, waad arkaysaa, aladiina qolyaha fii quluubihim, laabyaalkooda maradun, jirrada ay ku sugan tahay, inay yanduruuna fiirinhayaan, ilayka adiga rasuulkay ku soo fiirinhayaan, nadara almaqshiyi, mid la daboolay fiiradii oo kale, calayhi korkiisa, min almowt, geeri xaggeeda laga daboolay. Fa ulaa waxaa u habboon u wanaagsan lahum qolada daacatun, inay Rabbi warkiisa yeelaan baa u fiican, wa qowlun, hadal baa u fiican, macruufun, sawaaboo wanaagsan. Fa idaa goorta cazama alamru, arrinka markii waxaa weeye la go'aamiyena oo hawshii la gaadho ay bislaato, falow sadaqullah, Rabbi subxaanahu wa tacaala inay maarata u run sheegaanoo fi liimaani waalcamali, iimaankoodii camalkooda ay ka run sheegaan, lakaana asidqu, runsheegiddaasaa khayran lahum u fiicnaan lahayd. Fahal casaytum, ma mudantihiin, in tawallaytum, haddii aad jeedsataan. In tawallaytum macno kalena waylada mufasiriintu ay saaraan oo laga keeno min alwilaaya. In tawallaytum, haddaad madax noqotaan, iyadana waa lagu fasiraa. Sidaa haddii la gaadho, an tufsiduu fi lard, inaad dhulka fasaadisaan ma laga yaabaa, wa tuqadicuu arxaamakum, qaraabadiinnana aad goysaan. Ulaa'ika qolada aladiina waa waxa lacanahumullah, Rabbi subxaanahu wa taala naxariistuu ka dheereeyey, fa asammahum, Eebbe waa dhegatira, wa acmaa, waa madoobeeyey, absaarahum, araggooda. Qaala tacaala: afalaa yatadabbaruun, ma wayn fiirinaynin alqur'aana, qur'aanka iyo mawaaciddiisa ma wayn fiirinaynin? Ama calaa quluubin aqfaaluha, mase laabyaal dushooda waxaa ku sugan qufullaa saaran. Ina aladiina qolyaha irtaduu laabtay calaa adbaarihim, gaalnimo u laabtay, min bacdi maa muddo ka gadaal tabayana uu u caddaaday lahum ayaga alhudaa, hanuunka, ashaydaanu, Ibliis ayaa sawala qurxiyey lahum ayaga, maarata xumaantaas u qurxiyey, wa amlaa, waana yididiilo geliyey lahum ayaga, oo waxaan la sheegi ma jiro, cimri dheer baad yeelanaysaan, laysa soo bixin mahayo. Waxaase ugu sheekeeyey. Daalika sababku waxaa weeye biannahum ayaga ayaa qaaluu waxay yidhaahdeen liladiina wixii karihuu nacay maa nazala Allah baa Rabbi leh, diinta aan soo dejinna kuwa nacay ayaa waxay ku yidhaahdeen: sanudiicukum, waannu idin tala yeelaynaa, fii bacdi alamr, maamulka qaarkii idinkaan idinku darsanaynaa. Wallaahu ba yaclamu, waa og yahay, Asraarahum aw israarahum, sirtooda laba qiro weeye. Rabbi waa ogyahay subxaanahu wa tacaala, wax ka qarsooni ma jiro. Fa keyfa xaalkooda see noqonayaan idaa goorta tawafathum almalaa'ika, malaa'igtu markay nafta ka qabanayso, yadribuuna xaalay garaacayaan wujuuhahum, wejiyaalkoodii, wa adbaarahum, dabadooda, xaalku see noqon doonaa? Daalika arrinkaana xaasilun wuxuu ku dhacay biannahum ayaga ittabacuu waxay raaceen maa askhada Allah, Rabbi subxaanahu wa tacaala wax cadhogelin bay raaceen. Wa karihuu waxay naceen ridwaana, Rabbi ridihiisana waa naceen. Fa axbada acmaalahum. Rabbi hadday sidaa u dhaqmeen, wixii cadho gelinaya Rabbina ay jeclaadeen, wixii raadi gelinaya ay diideen, Ilaahna wuxuu jaziya abaal ooga dhigay camalkooda inuu hoobiyo. Am xasiba ma waxay maleeyeen aladiina waxa fii quluubihim laabyaalkooda maradun jirada ay ku sugan tahay an lan yukhrija Allah, inuusan Rabbi soo bixinaynin adqaanahum, xiqdigii xumaanta islaamka ay u qabaan, muslimiinta u qabaan, eebba inuusan bannaanka keenaynin miyay u maleeyeen? Allah subxaanahu wa tacaala weli waxaa weeye dadkii baa lala hadlahayaayo, qolyihii weliba munaafiqiinta baa lala hadlo. Rabbi wuxuu leeyahay ma weyn fiirinaynin mawaacid alqur'aan, qur'aanka wacdigiisiiyo mawcidadiisa may fiiriyaan, may ku tadabburaan? Mase nimanku waa fiirin hayaane qalbigoodaaba daboolanba oo qalbi waxgeli ahayn. Khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa walahum cadaabun aliim cadiim. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala qolyahan labta ee ridoobay ee dib u noqday, hanuunkii iyo iimaankii bay ka laabteen, gaallimay u laabteen Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intii xaqa loo caddeeyey ay wax fahmeen, wax garteen bay haddana dib u laabteen baa Rabbi leeyahay. Qolyaha ayaga shaydaan baa wuxuu u qurxiyey, malab u mariyey wixii xumaa ayaa shaydaan u qurxiyey, weliba waa yididiilo geliyeyoo waxbuu maarata u sheesheegay aan jirin oo been ah. Arrinkaa markaa waa in laga digtoonaado. Rabbi wuxuu leey sababku waxaa weeye qolyaha munaafiqiinta ee nacay diintaa la soo dejiyey, gaaladay ku jiraanoo waxay ku yidhaahdeen idinkaan idinka mid nahay. Wallaahu yaclamu israarahum. Waxaa meeshaa laga qaadan xadar iyo digtooni muslimiinta looga digahayo inaan gaalo waxaa weeye wax ku darsanno, Ilaahay khayrkiina aan maaragtay amarkiisa intaan khilaafno wax kale aan raacno. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu fariiqa min aladiina kafaruu yaruduukum. Aayaad qur'aan waa kay sidaa tilmaamayeen. Marka haddiiba cid kale aad wax ku darsato ood maaragtay wax diin iyo cibaadiya ku saabsan iyo aakhiradaadii aad wax kala wadaagto, khasaaradaasaa imanaysa. Ama waxay mucaamalad adduunye ah ma reebne, waa la ogol yahay. Rasuulku yahuuddu la mucaamili jiray calayhi salaatu wasalaam, daynta ka qaadan jiray. Ilaah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala arrinta markii la gaadhay gebagabadii oo malaa'igtu nafta ka qabanayso, yuundho bira ay la dhacayso, dabadiiyo wejiga kala dhacayso, xaalkoodu muxuu noqon doonaa? Wuxuu noqon doonaa halaag iyo hoog iyo damaar iyo cadaab. Rabbi wuxuu le sababka waxaa keena arrinkaa inay malaa'igtu garuuma la dhacdo, waxay raaceen Ilahay wax cadhogelinhaya, waxay naceen oo diideen Alla wixii raadi gelinhayey. Sidaa hadday u dhaqmeen, Rabbina camalkooda waa buriyey. Ee qolyaha munaafiqiinta Alla wuxuu leey ma waxay u maleeyeen inuusan Ilaahay soo bixinay subxaanahu wa tacaala? Waxa qalbiga ay ku qarinhayaan ee xiqdi iyo xasada islaamka iyo dadkiisa ay u qabaan miyay maleeyeen? Bal balaa waxaa weeye fa ina Allaha yumayiz alsaadiq min alkaadib. Ilah waa kala sooci subxaanahu wa tacaala, liyamiiza Allahu alkhabiida min aldayib. Qaala tacaala afalaa yatadabbaruun, ma wayn fiirinayaan alqur'aanu, qur'aanka may fiiriyaan? Ama calaa quluubin, laabyaal dushood ma waxaa aaday aqfaaluha, farayaalkeedii baa saaran. Ina aladiina waxa irtaduu ridoobay calaa adbaarihim, intay iimaan qaateen ka gadaal gaalnimo u noqday, min bacdi maa muddo ka gadaal tabayan ay caddaatay lahum ayaga alhudaa hanuunku waa caddaaday, ashaydaanu Ibliis baa sawala qurxiyey lahum ayaga, wuxuu u qurxiyey xumaantii, wa amlaa waana yididiilo geliyey lahum ayaga, oo wax camaloo beenuu u sheegay, ma dhimanaysaan iyo yar yar baa tihiin iyo cimri dheer baa idiin dhiman iyo haddii la dhinta laissoo bixin mahayo iyo jaziye xisaab ma jirti iyo janniya raan ma jirti iyo waxaanu ugu sheekeeyey. Daalika sababku waxaa weeye biannahum ayaga ayaa qaaluu waxay yidhaahdeen liladiina qolyihii karihuu nacay maa nazala Allah, diintii aan soo dejinnay baa Rabbi leeyahay, ayay maaragtay qoladii nacday yay dheheen sanudiicukum, waa idin tala yeelaynaa, fii bacdi alamr, dhaqanka qaarkii waa idinku darsanaynaa. Dhinacna muslimiinta ay ku dhex jiraan. Wallahu eba yaclamu waa og yahay israarahum, kuwa waxaa weeye sirtooda iyo waxay qarsanhayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala waa og yahay.
Kama qarsoona. Fa kayfa, sidee buu xaalkoodu noqon, idaa goorta tawafatum almalaa'ika, malaa'igtu ay nafta ka qabanayso, yadribuuna xaal malaa'igtu garaacayaan wujuuhahum wejiyaalkoodii wa adbaarahum dabadooda. Daalika arrinka xaasilun wuxuu ku dhacay biannahum ayagaa ittabacuu waxay raaceen maa wixii askhad Allah, in la garaaco malaa'igtu garaacda waxay ku imaatay Ilaah wax cadhogelin bay raaceen. Wa karihuu waxay naceen ridwaana, Rabbi ridihiisana waa naceen. Fa axbada Eebbe waa hoobiyey acmaalahum, camalladoodii Rabbi waa hoobiyey. Am xasiba ma waxay maleeyeen aladiina waxa fii quluubihim laabyaalkooda maradun jirrada ay ku sugan tahay, ma waxay u maleeyeen an lan yukhrija Allah inuusan Rabbi soo bixinaynin adqaanahum, xiqdiga ay iyo xumaanta ay qabaan. Walow nashaa'u waa Rabbi haddaan doonno la araynaakahum, Rasuul Allah waa ku tusin lahayn, maaragtay magacyahoodii asmaadoodaan ku tusin lahaynoo hebel waa kaan ku dhihi lahayn munaafiqiinta. Falacaraftam waad garan lahayd, bisiimaahum calaamadood ku garan lahayd. Walatacrifannahum walle waadka garan doontaa fii laxni alqowl, hadalka waxaa weeye dalabtalee maroorsan ay ku hadlahayaan ee maqsadkooda ay waxay ujeedaan laga fahmayo ayaad ku garan doontaa. Wallaahu iiban yaclamu waa ogyahay acmaalakum camalladiinna. Walanabluwannakum walle waannu idin imtixaamaynaa xataa naclama ilaan ka kala muujinno almujaahidiina kuwa dagaalamaya minkum xaalay idinka mid yihiin iyo wasaabiriina kuwa adkaysanhaya dagaalkii dhibka u adkaysanhaya. Wanabluwa aan weliba ka imtixaamno akhbaarakum wararkiinna oo aqwaashiinni iyo afcaashiinna waa ikhtibaarinaa baa Rabbi Ilaahay. Ina aladiina qolyaha kafaruu gaaloobay wasaduu leexiyey can sabiili illah waddada alle xaqaana dadka ka leexiyey washaaquu khilaafay alrasuula suubanaha khilaafay calayhi salaatu wasalaam min bacdi maa muddo ka gadaal tabayana uu caddaaday lahum ayaga alhuda hanuunku uu caddaaday lan yadurullah Eebbe waxaa weeye kama dhibahayaan shay-an wax wasayuxbitu acmaalahum camalladoodana Eebbe waa hoobin subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyow adiicu llah Rabbi warkiisa yeela wa adiicu rasuula rasuulka warkiisana yeela walaa tubdiluu acmaalakum camalladiinana ha burina baa Rabbi le subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu rasuulkiisa ku leeyay haddaan doonno Nebi Maxamed oon dooni lahayn waa ku tusin lahayn munaafiqiinta, inkastoo nabiga in badan oo ka mida la aqoonsiye u ogaa. Kolka waad garan lahayd, calaamadoodaad ku garan lahayd, laakiin ilah wuxuu le waad garan doontaa. Wayna dhacday waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam rag badan oo safka hore fadhiyey ayaa nabig wuxu uhi yaa fulaan qum, maxaa tahay maarta munaafiq. Saa darteed baa Rabbi wuxuu le walatacrifannahum walle waad aqoonsan doontaa, waxaadna ku garan doontaa hadalka waxaa weeye maroorsan ee qasadka looga jeeda la garanhayo. Laga yaabo kelimaday ku hadlay markaa qofku inuu xaq yahay. Waxaase jirta waxa la yidhaahdo kelimatun xaqun yuraadu bilbaatil, kelima sideeda xaq ah laakiin baatil loola jeeda. Marka hadalkooda qalloocan baad ku garan. Rabbina waa og yahay camalladiinna Rabbile subxaanahu wa tacaala. Mar kale Allah wuxuu leeyahay mu'miniinay waa laydin ikhtibaari. Iimaan baan qaatay keliya laisku dayn maayo ilaa aan kala saarroon kala muujinno kuwa jihaadahaya jihaadkana u adkaysane ku sabrahaya, weliba aan ikhtibaarro Rabbi leeyahay akhbaartiinni aqwaashiinni iyo afcaashiinna. Haddaba qolyihii gaaloobay ee xaqa iyo waddada fiican dadka ka leexinhayey rasuulkana khilaafay calayhi salaatu wasalaam, intii xaqii hanuunku u caddaaday Ilaah maxbay ku yeelahayaan? May, alla waxba kagama dhibi karaan, camalkoodan Eebbe waa hobiyey subxaanahu wa tacaala. Kolkaasaa mu'miniintii lala hadlay oo li alliya rasuul warkooda yeela nahyan wa amran, hana waxaa weeye burinina camalladiinna Rabbile subxaanahu wa tacaala. Walaa tubdiluu acmaalakum. Camalka waxyaabaha buriya waxaa ka mid a shirki baa ka mid ah, gaalnimadaa ka mid ah. Waxyaabaha buriya waxaa ka mid a camalkii wanaagsanaaba inaad daysood kaba tagtaba. Alimaamu Shaafici wuxuu u deliishaday aayaddan walaa tubdiluu acmaalakum, wuxuu u deliishaday camal khayri ood samaysay walow sunnaba Allah ka dhigo inaadan ka tegina sida aad u waddo ayuu u deliishaday. Lianna camalkaad samaynaysa wanaagsan haddii aad ka tagto camalkii waa burisay. Saas darteed wuxuu u deliishaday xataa sunno aad samaysay inaadan ka tegina sidaa u joogtayso. Rasuulkana sidaasuu adaabigiisa waa nici jiray, nabiga sunno uu sameeyey inuu ka tago waa nici jiray calayhi salatu salaam, sidii buu u wadi jiray. Qaala tacaala walow nashaau haddaan dooni lahayn ama aan doono la araynaakum rasuul Allah waa ku tusin lahayn, fala caraftahum waad garan lahayd, bisimaahum calaamad waad ku aqoonsan lahayd, walatacrifannahum walle waad garan doontaa fii laxni alqowl hadalka maroorsanee dalabtalaad ku garan doontaa. Wallahu ibana yaclam waa ogyahay acmaalakum.
Camalladiinna waa og yahayoo Rabbi wax ka qarsoon ma jiro. Cid walbana waxay mudatay buu ku abaalmarin. Walanabluwannakum, walle mu'miniina waa idin imtixaamaynaa, xataa naclama, ilaan ka kala muujinno oon ka ogaanno, almujaahidiin, kuwa dagaali, minkum, xaalay idinka mid yihiin, wasaabiriina, sabrahaya, wanabluwa, aan maarata ka imtixaamno, akhbaarakum, wararkiinna. Ina aladiina waxa kafaruu gaaloobay, wasaduu, dadka ka leexiyey, can sabiili illah, ilaah waddadiisa xaqaa ka leexiyey, washaaquu, khilaafay, alrasuula, suubanaha khilaafay, min bacdi maa, muddo ka gadaal, tabayana, uu u caddaaday, lahum ayaga, alhudaa, hanuunka, lan yadurullah, eebba ku dhibi maayaan, shay-an, waxba ka dhibi maayaan, wasayuxbidu, alla waa hoobinayaa, acmaalahum, camalladooda. Yaa ayuha aladiina, dadka, aamanuu, xaqa rumeeyo, adiicullah, Rabbi warkiisa yeela, wa adiicu rasuula, rasuulka warkiisana yeela, walaa tubdiluu, ha burinina, acmaalakum, camalladiinna. Ina aladiina waxa kafaruu gaaloobay, wasaduu can sabiili illah, Rabbi waddadiisa xaqa ah dadka ka leexiyey, iyagana ka leexday, uma maatuu, babaktiyey, walxaal hum kufaarun, gaalo ayagaabay dhinteen, falan yakfir allaahu, eebbaama u dhaafaa lama leh, lahum, dadka gaalnimada ku dhintay. Falaa tahinuu. Haddaba waxaa weeye mu'miniina ha daciifina, watadcuu, ha u yeedhanina, ila asalmi, nabadgelyo, heshiis, nabad heshiis ha u yeedhanina, walxaal antum idinka alaclown, kuwa sarreeya aad tihiin. Wallaahu eebbaana macakum, idinla jira. Walan yatirakum, Rabbi ma nusqaaminhayo, acmaalakum, camalladiinna. Innamaa, wax kalama, alxayaatu, noolal addunyaa hoosaysa, lacibun, dheel iyo walahwun, maarata ciyaar weeye. Wain tu'minuu, haddaad eebba rumaysaan, watattaquu, alle ciqaabkiisa ka cabsataan, yu'tikum, alla waa idan siin, ujuurakum, abaalkiin iyo hawaabkiinna eebba idan siinhayaa. Walaa yas'alkum, Rabbina idinma weydiinayo, amwaalakum, xoolihiinna, wax waajiba ma ahaan. In yas'alkumuuha, eebba hadduu idin weyddiin lahaa xoolaha, idin weyddiin lahaa inaad bixisaan, oo fa yuxfikum, weliba uu idinku adkayn lahaa xoolaha bixintooda, tabkhaluu, waad bakhayli lahaydeen, wayukhrij, waxaa soo bixi lahaa, bukhligaa wuxuu soo saari lahaa, adqaanakum, xumaantiinna bannaanka, ceebihiinnaa iman lahaa. Haa antum, kuwiinnanow, haaulaa'i yaa haaulaa'i idinkanow, tudcawna, waa laidin yeedhahayaa, litunfiquu fii sabiili illah, ilah waddooyinkiisa inaad wax ku bixisaan baa laydinku yeedhahayaa. Fa minkum, waxaa idinka mid ah, man, qaar baa idinka mid ah, yabkhalu, bakhaylahayo. Waman, qofka, yabkhal, bakhayla, fa innamaa yabkhalu can nafsih, naftiisa maslaxadeedii iyo danteedii iyo dheefinteedii buu ka bakhaylay. Wallaahu eebbana alghaniy, allahoodana weeye, wa antum alfuqaraa, idinkana waad baahantihiin, ilayhi, ila Allah baad u baahantihiin. Wain tatawallow, haddaad jeedsataan oo infaaqi iyo khayrkii laydinku yeedhay iyo iimaanka aad ka jeedsataan, yastabdil, alla waa beddel qaadan, qowman, dadoo, hayrakum, idinkaan ahayn ba alla keenahayaa, uma laa yakuunu, ahaan mahayaan, amhaalakum, idinkoo kale noqon mahayaan, dad fiifiican bay noqon hayaan ilaah adeeca. Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniinta haddii sidaa loola hadlay, meeshay mari lahayn loo caddeeyey, ana daacatullaahi wa daacatu rasuul uu ay tahay, camalkiinna ilaaliya ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala qolyihii gaalada ahaa yaa Rabbi wuxuu leey kuwaa gaaloobay, waddooyinka xaqaana dadka ka leexinhaya, naftoodana ka leexday, gaalnimadaa ku dhintay, eebbaama u dhaafaa lama leh. Qof gaalnimo ku dhintay maya. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalik. Hortaas haddana mu'miniinta lala hadla, Alle wuxuu leeyahay: mu'miniina ha daciifina, aduu intaad daciiftina cadowgaaga isu dhiibta maya, hana u yeedhanina. Waxaa weeye heshiis. Heshiisku xagga gaalada hadduu ka imaado, haa, waa la soo dhoweyn, laakiin adiga inaad maaragtay raadiso oo tidhaahdo heshiis baan rabaa, lama oggola midda ayada. Xaggooda hadduu ka imaado, laakiin waa soo dhowaynaynaa. Watadcuu ila asalm, oo maxaad u raadinaysaa? Wa antum ulaclown baa Rabbi leh. Waa marka koowaad adigaaba midka sare ah. Laba, wallaahu macakum, Ilaah baaba idinla jira. Marka adigoo sharaf loo sarreeyo mu'mina, haddana eebbe macaaga yahay, inaad tidhaahda gaal aan heshiinno, waa arrin aan saxnayn, waa midda maanta caalamka ka jirta. Camalkiinnana eebba nusqaamin maayo waxaad samaysaan. Adduunyadii baa haddana tilmaan laynaga siiyey. Ilah wuxuu le adduunyadu waa ciyaar iyo dheeldheel iyo baashaal iyo mashquul weeye. Waxaa idiin fiican inaad Ilaahay rumaysaan, Ilaahna ka cabsataan, abaalkiinna iyo hawaabkiinna oo laba jibbaara laydan siinhayaa. Allana idinma weyddiinin xoolihiinnoo dhan inaad bixisaan, laydinma weyddiinnin. Ee xoolihii dhan wax yaroo ka mid ah laina weyddiiyey, sida sekadoo kale iyo nafaqaadka iyo sadaqaadka kale iyo xaj wixii lagu aadi lahaa iyo xoogaagaa waajibka unbaa la isweyddiiyey. Amaa waxaa weeye xoolihiinnoo dhan haddii bixiya laydan dhihi lahaa, weliba laydinku adkayn lahaa, Ilaah wuxuu leey waad bakhayli lahaydeen.
Bukhligaana wuxuu soo bixin lahaa xumaantiinni iyo inaad diinta ka kala carartaan oo tiraan war meesha waa meel laysku baadhanhayo ayaa soo bixi lahayd. Rabbi wuxuu leeyahay war dadkiinnanow, waxaa laydinku yeedhaya litunfiquu fii sabiili illah, waddooyin ay barraadika inaad wax ku bixisaan oo binaa'u lmasaajid iyo madaarista iyo mashaariicda khayriga ah inuu qofku wax ku darsado uu sameeyo. Waxaa weeye wax wanaag oo ka hadho adduunka kaga hadho inuu sameeyo ayaa la doonayaa. Haddaba ciddii arrinkaa ka bakaysha, qaar ka bakhayli baa jiraa Rabbi leh. Ciddii bakaysha yuu wax yeelay naftiisa maslaxadeedii unbuu garan waayey. Ilaahay uma baahno. Markuu Ilaahay waxaa ku amrahayo isaga uma danaynaysid. Ilaah waa alla khani ah, idinkaa baahan aakhariya adduunba. Haddii marka aad xaqa ka jeedsataan, amarka alla diiddaan, Ilahay intuu idan baabiyo qolo kale la imanhayaa, qoladaana dad fiican bay noqonayaan. Saasaa Rabbi tilmaamahayaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay: ina aladiina waxa kafaruu gaaloobay, wasaduu leexiyey can sabiili illah, waddooyinka Eebbe xaqa dadka ka leexiyey, uma maatuu dhintay walxaal hum kufaar, ayagoo gaalay sidaa ku dhinteen, falan yakfir allaahu, Eebbe uma dhaafay lahum ayaga. Falaa tahinuu ha daciifina, watadcuu ha u yeedhannina ila silmi, heshiis ha idinku ha doonannina, walxaal antum ulacalown, kuwa sarreeya idinku aad tihiin. Wallahu Eebbana macakum waa idinla jira. Aayaddu waxaa ka muuqata bishaara cadiima binnasri waadafri cala alcadaa. Haddii waxaa weeye Rabbi lagu tiirsado, wallaahu macakum walan yatirakum, Rabbi ma nusqaamin acmaalakum camaladiinna. Inama alxayaatu noolal addunyaa hoosaysa lacibun ciyaar weeye, walahwun baashaal iyo dheel weeye mashquul. Wain tu'minuu haddaad xaqa rumaysaan, watattaquu Eebbe ciqaabkiisa ka cabsataan, yu'tikum alla waa idan siin ujuurakum, abaalyaalkiinna iyo hawaabkiinna. Walaa yas'alkum, allan idinma weydiinayo amwaalakum xoolihiinna inaad wada bixisaan maya. Wax yar baa lagu weydiiyo sakadii ay ka mid tahay. In yas'alkumuuha, hadday dhici lahayd Eebbe inuu idan weydiiyo oo fa yuxfikum, weliba la idinku adkayn lahaa, la dhihi lahaa ruuxan waxaagoo dhanba bixi, Ilaah wuxuu idhi tabkhaluu, waad bakhayli lahaydeen. Wa yukhrij, markaasaa wuxuu soo bixin lahaa bukhliga adqaanakum, xumaan baa idinka soo dilaaci lahayd. Haddii la dhihi lahaa waxaagoo dhan bixi qofka, war anigun baaba lii jeedaa, diin maaha tane, lagumama noolaan karo, ku faramadoobaynaysa, dad badan baa diinta ka carari lahaa. Marka ceebo badan baa lainoo qariyeyoo xoolihii waxaa la yidhi zake un intaa ka bixi oo maaragtay rubculcushur waxaagii ka bixi hadduu maaragtay lacag iyo ganacsi yahay. Hadday xoolo nool yihiinna waad aragteenoo 120 adhi ah hal neef ka bixi baa lagu leh, 50 bixi laguma dhihin, thuluth iyo rubc bixi laguma dhihin. Intaa innagaa ceebaheenna la daboolayaa. Diinteennuna waa diin waxaa weeye naxariisa oo sahlan oo waxaa weeye fudud oo suula, waxaba yaraatee culus kuma jiro. Haa antum kuwiinnanow, haaulaa iyo haaulaa idinkanow, tudcawna waa la idin yeedhahayaa litunfiquu inaad bixisaan fii sabiili illah, Ilaah waddooyinkiis, yacni mu'miniinta lala hadlayay, halgan baa lagu jiray fii sabiili illah. Fa minkum waxaa idinka mida man dad baa idinka mida yabkhalu bakhaylahaya. Waman qofka yabkhal bakhayla fa innamaa yabkhalu can nafsih, naftiisa nacfigeedii buu ka bakhaylay. Wallaahu ibana alghaniy, allahoodana weeye, wa antum alfuqaraa, idinkana kuwa baahan baa tihiin. Wain tatawallow, haddaad jeedsataan, yastabdil alla waa beddel qaadan qowman dad oo hayrakum idinkaan ahayn. Uma hadduu Eebbe beddel qaato, laa yakuunu ahaan maayaan, noqon maayaan amhaalakum idinkoo kale. Wallahu aclam. Wax macaan baad sheegtay. Qaala tacaala, Eebbe wuxuu aliflaamim dalika alkitaabu laa rayba fiihi huda lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilgaybi wayuqiimuuna asalaata wa mima hee rasaqnaahum yunfiquuna. Halkaa wey. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi, kitaabkaa shaki kuma jira xaq inuu yahay, hudan hanuun baa lilmuttaqiina uu ahaaday. Waa kuwa muttaqiintu aladiina yu'minuuna bilgayb, waa kuwa rumaynaya waxa maqan ee qarsoone qiyaamada, wayuqiimuuna asalaa, salaadda toosinaya, wayunfiquuna mima rasaqnaahum, waxaan siinay wax ka midana wanaagga ku bixinhaya. Waa kuwa qolada ayaga. Waaladiina waa kuwa yu'minuuna bimaa unsila ilayka, waa kuwa rumaynhaya Nebi Maxamedow diinta laguu soo dejiyey, wamaa unsila min qablika, diimihii kaa horreeyeyna rumaynhaya, wa bilaakhirati hum yuuqinuun, maalinka dambe qiyaamadana yaqiinsan. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Qoladaas sidaa u dhaqmee tilmaamaha iyo awsaafta laga helay waa qolo waxaa weeye hanuun ku sugan dushiisa, muflixiinna ayagaa la yidhaahdaa liibaanay. Allahu yakhluf cala almunfiqi fii sabiilihi wa yucawidu. Wuxuu musanifku haddana baabaystay Wixii aad bixisay isagoo aakhare kuu yaalla, yo haddana adduunka ciwad iyo beddel baa lagu siin hayaa, ciwad baa lagu siin. Qaala tacaala: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh. Waxaad bixisaan oo wax ah, Ilaah waa idiin beddelahayaa. Wahuwa Allana khayru raasiqiin. Wixii aad bixisay u dhiman maysid, Allihii shalay ku siiyey baa kuu jooga. Inta wax quudisana Allah u khayr badan. Fa fi saxiixayni can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasuula Allah, nabiga calayhi salaatu, qaala, nabiga wuxuu yihi: qaala Allahu jala wacala, Ilaah baa wuxuu yihi: anfiq ya bna Aadam, ina Aadamow nafaqeeya, waxa bixi, unfiq calayka, anigaa ku nafaqaynoo ku siin haye. Wa qaala, nabiga wuxuu uhi: yadullah, Ilaahay gacantiisa, mal'a, mid buuxda weeye, laa yagiiduhaa, ma nusqaamiyo, nafaqatun, wax Alle uu bixiyo dad siiyena ma nusqaamiyo. Waxaa gacantiisa ku jira saxaa'u leyli waannahaar, habeen iyo maalinba mid shubmaysa weeye Rabbi, yacni maarata deeqdiisa. Saxaa'u leyli waannahaar, habeen iyo maalinba Alle deeqdiisa waa shubmaysaa. Wa qaala, wuxuu yidhi: ara'aytum, ii warrama oo ii sheega, maa wixii anfaqa Alle uu bixiyey, mundu khalaqa asamaa'a waalard, cir iyo dhul maalinkii la abuuray ilaa maanta hadda wakhtigan aan joogno intii u dhexaysa Alla wuxuu unbixinaya infaaqaha, fa innahu lam yagid, ma nusqaaminin, maa fii yaddi, Alle kansigiisa waxa ku jira gacantiisa ku jira ma nusqaaminin. Wa kaana carshuhu cala almaa, Ilaah carshigiisana subxaanahu wa tacaala biyo dushood bay siyuu saaraa. Horay baan oga soo hadalnay meesha ayada aayaadkii ka hadlaya markaan soo maraynay carshigu noocu biyaha u dul saaraa. Wa biyadihi almiisaan, gacanta Allana waxaa weeye cadligaa ku sugan, yakhfidu wa yarfac, wuxuu doonana Ilaah kor buu u qaadahayaa, irsaaqaddaa ruux kor loogu qaadi, cimrigaa loogu qaadi, wax walba. Dadna waxaa weeye maaragtay waa lagu cariiryahayaa, hoos baa loogu dhighayaa. Alinfaaqu cala alahli waalaqaaribi biniyati taqarubi ila Allahi tacaala sadaqa. Musanifku haddana wuxuu baabaystay reerkaagii, xaaskaagii, carruurtaadii, qaraabadaadii ood wax siisood biisho sadaqo wey, waa sadaqo. Islaam baa maalin soo wacda, waa idiin sheegaan u malayna. Kolkaas waxay tii: ninkayga wuxuu isiinhaya ma sadaqa? Haa baan, sadaqa wey. Say sadaqo u tahay? Biil waajibaan ku lahay weeye, waajibka waxaa lagu siina asagana sadaqay u tahay. Fa fi saxiixayni can Abi Mascuudi Albadriyi can innabiyi qaala, nabiga wuxuu uhi: ina almuslima, qofka muslimka ah Alle isu dhiibay u hoggaansamay, idaa anfaqa, hadduu biilo, calaa ahli, xaaskiisii buu biilo iyo reerkiisii, nafaqatan, biil buu siiye, wahuwa yaxtasibuha, isagoo ajir ka raadsanaya. Waad dhibteen iyo biilkeen baad leedahay, cir weyn bale kugu dhacday, maya, isagoo ajir ka raadsanoo raadli ku ah buu u dhiibay wuxuu haye, wax yaxtasibuha, kaanat lahu sadaqa. Biilka aad xaaskaaga siisay diiwaankaa lagugu qorhayaa hawaabkii ajriga, waajibna waad gudatay. Ogow, adoo waajib gutay dhinaca kalena sadaqu kuu yahay. Fa fi saxiixayni can Sacd bin Abi Waqaas radia allahu tacala canhu qaala: kaana rasuula, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, Sacad baa wuxuu nabiga wuxuu yacuuduuni, kii i booqda caama xajati alwadaac, oo nabiga sanadkii u dambeeyey wax soo xajiyey. Kolkay saxaabadu Maka imaadeen, saxaabo badan baa xanuunsatay, qaarkood meeshii bay ku dhinteen, hal saxaabi ah meeshuu ku dhintay. Saxaabaduna inay Maka ku dhintaan aad bay u nici jireen, inay hijradoodu u dhammaato Madiine lagu xabaalay jeclaan jireen. Sacad binu Khawla buu ahaa nin saxaabigii ku dhintay ee nabigu waxaa weeye weliba maarata u calaacalhay inuu Madiine ku dhintuu jeclaa. Marka saxaabigan wuxuu leey: waan xanuunsay sanadkaasuu nabigaa isoo booqday, min wajacin ishtadda bi, xanuun aad iigu darraaday buu iga soo booqday. Uma qaala, nabiga wuxuu yidhi: wa innaka lan tunfiqa. Xadiidku wuu dheeraa. Saxaabigan dad fiicanna muusa lahayn, hal gabadh buu dad ka lahaa, hanti badanna wuu lahaa. Marka wuxuu: nabi Alla, waan dhimanhayaa, waxaygoo dhanba aan sadaqaysta, maya, inta aan bixiya, maya, kada. Nabiga marka wuxuu uhi: innaka adiga lan tunfiqa nafaqatan tabtaqii biha wajha Allah, warniyow biil ma bixis Ilahay ridiisa aad ku raadinayso, ilaa ujirta biha, waa laga abaalmarin, xataa maa shayba Allah ka dhigo, tajcalu aad yeelaysa fii fi imra'atika, gabadha xaaskaaga afkeeda xabad ninacood gelisayba Allah ka dhigo. Xabad nacnaca, dumarku waa iska carruur oo kale, waxyaabaha yararkee macaanka waa loo soo qaadaa. Marka xabad ninacood gabadha xaaska afka u gelisayba Allah ka dhige, waa sadaquu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga Ilahay dad badan buu ku anfacay, cimri baa Alla siiyey, dad kaluu dhalay. Meeshii asagu u lahaa waad dhimanaysaa, cagsigeed bay noqotay. Albuklu bilinfaaqi sababu alkhusraani waashaqa.
Haddii laga soo hadlay cashirkeennan iyo kuwii ka horreeyeyba, waxa Ilaahay ku siiyood waddooyinka fiican ku bixisa wanaaggeeda, bakhaylnimadii baa haddana laga hadlahayaa. Bakhaylnimo ayaa laga hadlahayaa. Inaad wanaag wax ku bixisa haddaad diiddo, maxaa laga dhexlahayaa? Sheekhu wuxuu yidhi alkhusraan waashaqaa, khasaarihi ayaan darruun baa laga dhexlahayaa. Maxaa u daliila wadaad warkaad sheegtay? Fa fi saxiixayni can Abi Darin qaala intahaytu ila اnabiyi sala allahu aleyh wasalama. Saxaabigana wuxuu le nabigaan u imaaday, walxaal huwa rasuulka jaalisun fadhiya fii dilli lkacba, kacbada hooskeeda nabigu fadhiyaan u imaaday. Falamaa ra'aani, rasuulka hadduu i arkay, qaala wuxuu uhi hum alakhsaruuna warabbi alkacbati, kacbada rabbiga iskalaa baan ku dhaartaye way khasaareen. Intaasuu nabigu yidhi, way khasaareen, kacbada rabbiga baan ku dhaartay. Qaala wuxuu uhi faji'tu waan imaaday, xataa jalastu nabiga ilaa aan la fadhiisto. Falam waxaa weeye ataqaara ma sugnaanin an qumtu inaan istaagay. Faqultu waxaan idhi yaa rasuula Allah, nabigoonu u imaaday, way khasaareen, way khasaareen. Xayr nabiga haddaan u imaaday waa isadkayn waayo, nabigaan u soo istaagay. Kolkaasaa waxaan idhi fidaaka abii wa ummi, aabbiyo hooyo nabi Allow ha lagugu furto. Saxaabadu saasay dhihi jireen, jacaylka nabiga ayuu qabaan. Man hum, kuwa ayaga waayo eedlada way khasaareen? Qaala nabiga wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam hum alakharuuna amwaalan, dadka xoolaha badan wey, dadka tujarada hantida badan Ilaahay siiye wey. Ma kulli baa khasaaray? Ilaa man qaala haakada wahaakada wahaakada. Qof waxaa weeye qaala bimacnaa facala wey, qowlkan maanta waa ficil. Ilaa man qaala facala, qof sameeyey hakadaa sidaa wax u bixiyey, wahaakadaa xagga u bixiyey, wahaakadaa xagga u bixiyey, saasay ka dhiganta. Min bayni yadayhi wuu kuu fasiray, hortiisa u bixiyey, wa min khalfihi gadaalle waa u bixiyey, wa can yamiinihi midigtiisa, wa can shimaalih. Wa qaliilun waxaa yar maa hum buuri nabigu, kuwaa way yaryihiin sidii loo hela. Nin mar walba waxaa weeye jeebka wax ku sida, ragga qaar ba waxay dhaheen khamiiska xogaa uu ku jiray guriguu ku soo dhaafi. Marka waxaa la rabaa mar walba inaad jeebkaaga wax ku wadato. Masaajidka haddaad imaato miskiin baad arki, dan kalea laga sheegi. Haddaad waddo mari mid lugaha go'an baa yaalla, meeshaad maraysa baahi baa taalla. Marka jeebkana wax iskaga wadato waa kuu fiican tahay. Lianna axbaabi alkiraam, waxaan Ilaahay ina siiyey si kaloon aakhare ku geysan karra male. Ogaada, inaad sadaqa ku geysata ma ogiye xoolahaaga aakhare si kale kuma geysan karti, waa inaad la baxdo. Wa qaliilu maahum, kuwa waa yar yihiin. Nabiga marka wuxuu uhi qaliilu maahum, maa min saaxiibi ibilin walaa baqarin walaa ghanam. Ma jiro qof geelley ah, qof waxaa weeye lo'oley ah, qof adhiley ah ma jiro. Kii lacagta lana de waa sida isagana oo aayaadka qur-aankaa iyo axaadiidta waad garanaysaan, lacagta intii la dhalaaliyo lagu dhadhajinay, fatukwaa biha jibaahum wa junuubun wa durum, waa inagii soo marray. Laakiin hadda waxaa loo jeedaa maanta geelley zakada way ku xun yihiin, magacood jirka zakada aad bay ugu liidan yihiin geelleydu. Maa min saaxiibi ibilin walaa baqarin walaa ghanam, ma jiro qof geelley ah ama adhi dhaqato ama loo dhaqatada, laa yu'addii zakaataha, zakadana aan bixinaynin ma jiro, ilaa haddii la helo hee jaa'at yowma alqiyaama, geeli iyo loodii adhigii baa qiyaamadii imaanoo la keeni. Acdama maa kaanat, maalinkay u burburayd u waaweynayd baa la keeni, ee u waaweynayd, wa asmana, ee geela ugu kursi weynaa. Maxay samaynaysaa? Xadiid kalaa nabigu ku caddeeyey, kitaabku waa mukhtasar. Xoolihii oo dhan baa la keeni, adhiyo loo iyo geelba. Qofkina meel bannaan oo siman oo sidan oo kalea la seexin, saasaa loo goglahayaa. Kolkaasa xoolihii lagu dulkaxayna way mari, kolkay ka degaan waa lagu soo celin, way mari. Midkii ilkale ilkuu ku qaniini, kii kale qoobka, loodii geeska. Ciqaabkaasaa marka loo sheegi rabaa. Asmanow ee ugu kurus weynayd geela tadaxu waa ku duraysaa biquruuniha, loodii geeskay gelin iyo riyihii geeskay ku mudahayaan. Wa tadahu biadlaafiha, geelina ciddidya suulku ku maroojin. Kulamaa nafidat ukhraaha, neefka u dambeeya markuu ka dego, caadat calayhi uulaaha, waa lagu soo celin kii horeo dan dib loogu soo celinayaa, xataa yuqdaa bayna annaas, ilaa khalaa'iqdoo dhan laga kala xukumo. Geelle iyo loole iyo adhiley sidaasay ahaanayaan. Meel bannaan intii la fidiyo, ma geelle iyo loole iyo adhiley dhan kulligoodba waa ciddii aan zakada bixin jirin wey, ciddii aan zakada bixin jirin wey. Lacagtuna waa lamida, ogaada, qofkii ku bakhayla intii bir laga dhigoo la dhalaaliyo yaa iyadoo dhalaal lagu dhedhejinhayaa. Qur-aanka iyo sunnada nabigaba waa sheegeen. Waxaa kaloo nabigu sheegay lacagtaada in loo bedeli doono mas iyo halaq abeeso, kolkaasuu berri qiyaamada ku caydhsan doonaa, wax lagu imtixaamaad ka bixi. War istaag, xoolahaagii baan ahay, war kansigaagii baan ahay, ana kansuk ana maaluk, war xaggeed u carari, xoolahaagii baan ahay. Akhiiran intuu kaa hor imaado luqunta iskaga maro, Yuu nabigu wuxuu uhi labadaasay qabanaysaa iyadoo mas abeeso oo waxaa weeye weliba dhow maarata ka diirantay timuhu sun darteed. Laa tansa haadihi sadaqaat, wallahu aclam.